Hagaag daawadayaal, haddaba Ruushka ayaa laga cabsi qabaa inay isticmaalaan hubka nugneerka. Dagaalkii saddexaad ee adduunka inuu bilaaban doono in kale lama hubo, laakiin cabsi xooggan ayaa soo food saartay caalamka intiisii kale, kadib markii madaxweynaha dalkan Maraykanka uu amar ku bixiyey, uu fasaxay in Ukraine ay isticmaali karaan hubka meelaha fogfog wax ku gumaada ee la yidhaahdo ATACMS ee Maraykanka uu sameeyo, ee markaasi loogu deeqay Ukraine. Ukraine oo fasaxa madaxweyne Biden ka faa'iidaysanaysa ayaa durba isticmaashay oo lix gantaal oo hubkaasiya ku garaacday gudaha waddankaasi Ruushka. Xiro military ayuuna ku dhacay mid ka mid a gantaaladaasi, qeyb ka mid a xiradaasi ayaana gubatay. Maraykanka fasaxaasi wuu bixiyey, Ukrainena way ka faa'iidaysatay. Ruushka oo arrinkaasi ka caraysan ayaa madaxweynahooda wuxuu saxiixay nuqul ka mid ah heshiiska nugneerka waddankooda oo qoraya, welib waa la update gareeyey, kii horemaa mid la update gareeyey weeyaan. Wuxuu qorayaa weerar kasta oo lagu soo qaado Ruushka oo ay kaalmeynayaan wadamada nugneerka haysta waxay sababi kartaa in nugneer aan ugu jawaabno. Jawaabtu maxay noqonaysaa? Isla nugneer. Haddaba hadalkaas markuu ka soo baxay dhanka iyo Ruushka, oo madaxweynaha Ruushka uu hadalkaasi soo saaray, uu saxiixay nuqulkaasi, cabsi xooggan ayaa caalamka soo food saartay. Tani waxaa la dhihi karaa Biden wuxuu qasay arrin aan caadi ahayn, sababtoo ah Biden xilka wuu kasii degayaa bisha 12aad bes ayaa u harsan iyo bisha koowaad ilaa 20 beri ah, so hal bil iyo waxaan dhihi karnaa wax xoogaha ayaa u harsan. Haddaba Biden wuxuu adduunka u qasay waxaa waye maadaama xilka uu kasii tegayo, Trumpna uu imaanayo. Waad og tahay Trump inuu dhihi jiray Ukraine iyo Ruushka waan heshiisiinayaa maalinta ugu horeyso aan xafiiska aan la wareego. Hadda muxuu heshiisiyaade? Xaaladii way xumaatay. Ruushka waxaa loo isticmaalay hub Maraykan uu leeyahay, gudaha Ruushka ayaana lagu garaacay. Ruushkiina waxay yidhaahdeen waan aarsanaynaa. Qaabkay u aarsan doonaan lama yaqaano. Xaaladdu way kacsan tahay. Caalamka oo dhan cabsi xooggan ayaa soo food saartay, gaar ahaan wadamada Yurub oo dhan ayaa laga cabsi qabaa in madaxweyne Putin uu isticmaalo hubka nugneerka, laakiin lama oga wadanka ugu horeeya ee loo isticmaali doono. Wabilaahi towfiiq.